Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta ay ku shiraan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gudagaleen dood ku aadan wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah, gaar ahaan muddo xileedka madaxweynaha iyo labada aqal ee baarlamaanka oo haatan la gaarsiinayo ilaa iyo 5 sano. Xildhibaanada ayaa si weyn waxa ay uga doodeen mooshinkan oo soo bilowday bishii February ee sanadkan, waxaana loo xil saaray guddi uu horkacayo Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed. Ugu horreyn, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo kulankan maanta shir gudoomiyey, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa kulanka ka hadlay, waxa uuna meesha ka saaray in ka doodista mooshinkan uu waqtigu ka dhacay, waxa uuna tilmaamay in doodiisa la sii wadayo inta laga go'aaminayo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo istaagay mimbarka isla markaana ka hadlay sida ay u arkaan muddo xileedka hay'adaha dowladda in la iswaafajiyo isla markaana laga dhigo 5 sano ayaa dood adag arrinkaasi ka galay.
Dooda maanta baarlamaanka la hor keenay, ajandaha ugu horeeya ee mooshinka, mudane guddoomiye, waxaan qabaa mooshinkan siduu xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble uu sheegay in uusan sharci ahayn, inuu sharci ahayn oo uu yahay mooshin horgal ah oo xalaal aan ahayn. Sababtuna waxaan ku saleynayaa qodobada soo socda. Mooshin markii la keeno, sida xoreysaadku qabo, waa in guddoonku markay qabanayaan binariga la keeno la akhriyo. Asagoo aan la akhrin oo weliba guddoonku intaan u tagnaa aan dhahna mooshinka haddii la keenay, xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin mooshin inay keenaan. Markay mooshin keenaan, sida xoreysaad qabo, waa in la keeno baarlamaanka. Lama keenin, iyadoo lala cararayo ayaa guddi isku dhaf ah la magacaabay. Guddiga markii la magacaabay 3 bilood oo shaqo haysteen. Baarlamaanka xilliga la furay ee mooshinkaas lasoo qorayna Febraayo ah, haddana maaja meesha laga sheegay.
Xildhibaano, daraad waxaa laga cabanayay muddo kordhin. Waxaa la sameeyey xilli doorasho ayna soo guda gashay. Waxaan ka cabanaynay doorasho dadban oo khariban, laguna sheegay inay tahay mid xaaraan ah, wax la boobay, dad xuquuqdooda la dhaafsiiyey, shacab iyo siyaasiyiinba la doodayo. Maantana waxaan ka doodaynaa xilli hore in wixii la keenay ee haddana waxaa weeyaan dooda ay ka taagantah. Ma fahmin marka xadiidkii ahaa idaa ataytum muxuu ahaa alghaa'ida falaa tastaqbilu alqiblata aw tastadbiruuha walaakin shariquu waqaribuu. Yacni haddii aad suuli aad u baahataan, waagaa hore meel iska furana waxaa weeyaan loo aadi jiray. Qibladana ha u jeesanina, hana u dhabar jeedinina, laakiin bari iyo galbeed.
Doodda waa laba qayb. Qaybna waa habraaca mooshinka lagu keenay oo xildhibaan Cosoble iyo rag kale ay ka sameeyeen objection, inkastoo guddoonka baarlamaanka uu iska sii socday iyadoo la og yahay inuu jaban yahay habraaca lagu keenay mooshinka. Hadda ka hor aan dhowr iyo 20 xildhibaan ama 20 annagoo aan guddoomiyaha arrintan kala fadhiisanay, waa u sheegnay inuu qaldan yahay habraaca guddoomiyaha oo loo baahan yahay dastuurka in la maro. Hadda ayay garteen oo waxay saxeen habraacii oo hadda ay soo saxeen iyadoo guddigii uu soo shaqeeyey. Marka dee taas way jaban tahay. Marka guddoomiye, waxaan marka hore kaa codsanayaa in la tixgeliyo dastuurka iyo xerosaadka baarlamaanka u yaallo. Haddii kale baarlamaanka bannaankiisay dadka ku wada hadlayaan haddaanan baarlamaanka aan la ixtiraamin. Dulucda haddaan usoo noqdo, Xildhibaan Cabdishiid Xidig wuxuu yidhi waxaa ku qoran laga bilaabo, maba laga bedeli karaba. Qof kastoo af Soomaali yaqaan haddii la keeno ma laga bedeli karo, sababtoo ah lama dhihi karo laga soo bilaabo, gadaalaa loo noqonaya, maba la dhihi karo badi. Haddii la yidhaahdo hadda muddaa la kordhinayaa, muddadaas waxay ka bilaabanaysaa laga soo bilaabo, ma la dhihi karaba. Qof kastoo af Soomaali yaqaan haddaa
Ugu dambeyn, markii uu soo gabagaboobay kulanka koowaad kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaanada qaar ayaa warbaahinta si gooni gooni ah uga hadlay, waxa ayna ka hadleen sida ay u arkaan.
Kulankii maanta iyo waxyaabaha la filan karo.
Na saxiixeen oo ku saleysnaa in qodobo dastuurka ku xusan wax laga bedelo oo meeshii 4 sano ay ka ahayd 5 sano laga dhigo. Marka waxaa laysku haystaa, muxuu ahaa, ma shanta sano? Weliba xildhibaanadii saxiixay naftirkooda ayaan heshiis ku ahayn. Qaar aan waraysannay oo xildhibaanadii nala fadhiyey ee mooshinka ku saxiixnaa waxay leeyihiin, war annaga markaan saxiixayno ulama jeedin hadda ee shanta sano ee dowladda dambe soo socota ah. Qaarna waxay leeyihiin hadda ayaan rabnaa inaan kororsiisanno oo aan ku darsanno. Marka kulleyba, muxuu ahaa, baarlamaanka codow ku salaysay, laakiin waxaa la rabaa inay sharci waafaqsan yihiin. Waxaan rabaa horta inaan dadka u bayaamiyo oo saxaafaddu ay ka mid tahay, intaananba la keenin mooshinkan, kalfadhigii hore gudihiisa ayaa moshinku la saxiixa oo xildhibaanadu ay saxiixeen. Baarlamaanka lama horkeenin, guddi ayaa loo magacaabay. Dastuurka laakiin waxaa ku qoran cutubkiisa 15aad in kow marka dastuur wax laga bedelayo horta in la keeno moshinku, marka lasoo saxiixo baarlamaanka la keeno, baarlamaanku oggolaadaan in la wax la bedeli karo, waxaas la isku raaci karo iyo inaan la bedeli karin. Markay baarlamaanku oggolaadaan kadib ayaa guddi loo xil saaraa. Ugu horrayn qaladka ugu weyn oo meesha taagan waxa waaye guddigii la xil saara. Marka hadda marka ay is arkeen guddiga joogtada ah oo ay shireen daraad miya, ay markay shireen ayaa waa la isqabsaday. Waxaa la yidhi, maxaa laga sameeyaa arrinta? Khamiista markay fadhiisteen guddigii joogtadii waxay dhaheen, arrintu qaladay aheede ha la soo celiyo, baarlamaanka ha la keeno. Baarlamaanka haddii la keeno oo mooshinkii maanta laga dooday, maxaa loo fadhiyaa? Marka waxaa loo fadhiyey haddii xitaa laysku raaco in guddiga hadda kadib guddi la magacaabo ee meeshaas waxaa cad guddigii inuusan habraaci marin oo procedurekii saxda ahaa uusan marin oo guddiga uu qaldan yahay. Baarlamaankana maxaa la rabaa? Inuu tusaale u noqdo xeerka ilaalintiisa, gaar ahaan dastuurka iyo xeer hoosaadka si gaara inuu u ilaaliyo. Baarlamaanka waa mas'uuliyadda koowaad. Haddii kale waxay noqonayaa ta'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Inaad dadka u sheegto oo tidhaahdo shuruucda ilaalinayna, adiga aad ka booddo, ceebay kugu taha. War waxaan ama ha hirgaleen ama yee hirgelin, ani doodayda ma aha, laakiin in la waafaqo waaye shuruucdii. Shuruucdiina muxuu ahaa, markii horena waa la qaldamay, haddana maanta guddoonka qaladka labaadoo uu sameeyey waxa waaye in la yidhi guddigiiyaa sidiisa ku sii soconaya.
Cumar Kaarta, SMS, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.